Xukuumadda Somaliland ayaa waxay qabatay shir muhiima oo lagaga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa leydhka qaaliga ah ee dalka iyo sidoo kale shidaalka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankan ku qabatay magaalada Hargeysa, waxaana lagaga wada hadlayay xal u helidda sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha leydhka dalka oo dhan. Si gaar ahna waxaa kulanka loogu sheegay in diiradda lagu saarayey sidii markaasi loo heli lahaa shidaal jaban oo ay isticmaalaan shirkadaha bixiya adeega korontada. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga si gaara loogu falanqeeyey sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha leydhka, waxaana kulankan lagaga hadlay saameynta daran ee uu ku leeyahay qiimaha shidaalka isbeddelka siyaasadeed iyo amniye ee ka jira caalamka oo dhan, gaar ahaan dagaalada ku soo cusboonaaday Bariga Dhexe, kuwaas oo si toosa u saameeyey suuqyada shidaalka ee dunida. Kulankan waxaa ka qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dalxiiska ganacsi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Komishinka Tamarta Somaliland iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Kulankani intuu socday, qodobada lagu lafaguray ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay sheegtay waxaa ka mid ah xal u helidda sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha leydhka ee dalka oo dhan, iyadoo lagu talo jiro in la dhiirigeliyo isticmaalka tamarta nadiif ah iyo hoos u dhigista kharashaadka ay shirkaduhu ku bixiyaan shidaalka, ka hortagga iyo wax ka qabashada kor u kaca qiimaha shidaalka, iyadoo loo eegaya baa layidhi saamaynta isbeddelada caalamiga ah, gaar ahaan dagaaladan ka dhacay Bariga Dhexe, kuwaasoo sababay in qiimaha shidaalku si xawliya hal mar sare ugu kaco. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa warkan ay baahisay waxay ku sheegtay in kulankani uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda Somaliland ay ugu jirto xakamaynta sicir bararka iyo sidoo kale adeegyada tamarta ku yimaada, korna loogu qaadi lahaa helitaanka adeeg tamar oo jaban, taya leh oo waafaqsan baahiyaha bulshada. Ugu dambayna, intii shirkaasi uu socday, waxay wasiirada xukuumadda iyo mas'uuliyiinta kale ee shirkan ka qaybgalay ay isla qaateen in la dhiso guddi farsamo oo soo diyaarisa sababaha wax looga qaban karo ilaalinta qiimaha shidaalka iyo helista adeeg tamareed oo jaban. Cadfita Careed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.